Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada bartaan YouTube-ka ku leenahay iyo sidoo kale barteena Facebooka. Waxaynu idinka codsanaynaa mawduuceena intaynu u gudagelin, fadlan haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, si aad u heshid barnaamijka iyo khabarka ugu dambeeya ee waddankeena hooyo, siyaasadaha isdiidan iyo weliba wararka beenta ah ee ka dabatagooda, fadlan barteena Facebooka like saar oo follow dheh oo markaas magacan kusoo raadi kor ku qoran. Sidoo kale daawadayaal, barteena YouTube-ka ayaanu idinka codsanaynaa inaad subscribe tirahdaan oo aad gambaleelka furataan, kusoo biira barteena si aad ula socotaan warbixino markaasi maqal iyo muuqaal ah. Waa tahay daawadayaal, caawa arrin iyo war weyn ayaa soo yeeray. Wasiirkii betroolka iyo macdanta Soomaaliya loo xilsaaray ayaa wuxuu bilaabay inuu madaxweynihii shaabad ku dhufto, maadaama xilli doorasho lagu jiro, weliba gabagaba ah, oo uu madaxweynuhu yahay musharax, in la magac dilo ama la sumcad dilo. Wuxuu sheegay oo uu bartiisa Twitterka soo dhigay, isagoo ayaantan ee ku sugnaa Ingiriiska, heshiis xaaraana inuu saxiixay ee sheegay. Ayuu wuxuu sheegay weliba heshiiskaas inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la ogaa. VOA da ayuu la hadlay adeegiisa. Ninkaas iyo xurguf culus oo ka dhexaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ay yihiin saaxiibo dhow, warbixin ayaynu idinka haynaa oo ay isku dhow yihiin daawadayaal. Kursigiisi yaalay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qiilqiil ku jira iyo Rooble oo islamarkiiba isfashiliyey, isagoo soo saaray warbixin uu ku sheegayo inuu difaaci doono hantida iyo dhaxalka ee jiilasha soo socda, islamarkaana uusan yeeli doonin shidaalkaa la saxiixay. Ayaa haddana waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in uu kursi uu ninkan raadinayay laftigiisa, Cabdirashiid, muxuu ahaa, wasiirka batroolka iyo macdanta, uu Rooble amray guddiga xalinta khilaafaadka in markaasi ay hor istaagaan kursigaas oo haatan shaksi kale loo waday, iyagoo sheegay in kursigaas uu markaasi cabasho ka yimid oo uu cabasho soo gudbiyey mid ka mid a musharaxiintii iyo weliba isimadii beeshii kursigaas ka lahayd. Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo Rooble oo Ilaahay uu durbo ceebtoodii bannaanka keenay iyo maskaxda ay ku dhaqmayaan iyo siyaasad xumadooda oo aada moodo mid waali ah, maadaama aysan xataa warqadda lagu difaacayo kursigan Hob 45 iyo aan waxba loo dhexaysiin iyo warqadan shidaalka ee la rabo madaxweyne Farmaajo in lagu sumcadilo. Haddaba waxaynu gudagalaynaa madaxweyne Farmaajo heshiiskan Cabdirashiid, wasiirka betroolka iyo macdanta Soomaaliya, uu sheegay iyo wuxuu madaxweynuhu ka yidhi iyo waxa ra-iisul wasaaruhu ka yidhi, beenta ra-iisul wasaaraha uu markaasi bartiisa Facebook soo dhigay. Haddii uu run sheegayo oo uu dhab ay ka tahay ama wasiir Cabdirashiid iyo asagu aysan waxaan isla ogeyn oo la iska ogyahay Rooble inuu goor hore xilka qaadistiisa wiiftada ahayd uu ku sameyn lahaa wasiirkan, islamarkaana uusan difaacin kursi xildhibaannimo oo wasiirkani uu 4 sano kusoo fadhiyey, laakiin hadda ama 5 sano kusoo fadhiyey, laakiin hadda sidaa ay isku wadaarteen asagii Cabdicasiis Lafta Garin, islamarkaana kursigaas beeshii iska lahayd ay qof kale u wado. Haddaba daawadayaal, si aan uga daba tagno sumcad dilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka lagu sameynayo oo lagu soo aadiyey waqti xasaasi ah, iyo inuusan madaxweyne Farmaajo shantii sano ee lasoo dhaafay uusan ahayn mas-uul noocaan oo kale ku dhaqmay ama u dhaqmi doono ama laga filayo shacabka Soomaaliyeed. Dabcan inuu shidaal usoo saaray wuu rabaa, laakiin horey ayuu u mamnuucay inta doorashada ay dhinac u dhacayso in heshiis caynkaana la saxiixo. Wasiir keligii ma awood ma u leeyahay intuu waddan kale uu u doolaal tago inuu saxiixo heshiis? Waxyaabahaas oo dhan ayaynu videogeena ku qaadaa dhigaynaa. Fadlan waxaan ku xasuusinaynaa mar kale, si aada inoo seegin oo mar walba aad u heshid khabarka iyo warbixinada ku salaysan waaqica iyo xaqiiqda, fadlan barteena subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo, muuqaalka follow dheh, like saar, siina share gare oo gaarsii Soomaali weyn si ay u ogaadaan xaqiiqda iyo ka dabategeeda. Waa tahay, hal hal qodob ayaynu isku dul taagaynaa daawadayaal. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa insha Allahu tacaala, si tafatiran ayaynu idinku soo gudbinaynaa barnaamijka insha Allahu. Marka hore waxaan ku hormaraynaa daawadayaal wasiirka iyo weliba waxa uu sheegay markaas. Inta aan codkiisa idin dhegeysin, maadaama uu VOA da wareysi siiyey, waxaan jecelnahay marka hore in aanu ku horumarno waxyaabaha qoraalka uu soo qoray wasiirka iyo waxyaabaha uu madaxweyne Farmaajo uu uga jawaabay daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, aynu ku horeyna wasiirka betroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed, injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey goor caawa oo sii horeysay in ay la saxiixdeen shirkadda Coastline Exploration, oo micnaheedu yahay shirkadda sahminta xeebaha, in ay oo magaceeda hore uu ahaa ex Soma Oil and Gas, in ay la saxiixdeen toddoba xirmo oo shidaalka ah.
Oo shidaalka baloogyada badda, muxuu ahaa, xeebaheena Soomaaliya, gaar ahaan badweynta Hindi ah, shidaalkaas oo uu sheegay in uu wasiirku uu ku garabsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya goor sii horeysana wuu ka digay heshiis caynkaana inaan la geli karin. Haddana wuu sii adkeeyey go-aankiisii hore ee uu soo saaray, daawadayaal, goor sii horeysay uu sheegay inta doorashadu ay ka dhacayso inaan wax heshiisa aan la geli karin. Haddaba daawadayaal, aynu isdul taagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu ka yidhi iyo Rooble oo boor isku qarinaya waxa uu ka yidhi. Daawadayaal, ayaynu dul maraynaa. Waxaynu ku hormaraynaa madaxweynaha, waayo isaga ayaa horeysay, muxuu ahaa, warbixintiisa oo Villa Soomaaliya horey laga soo dhigay markii waxaan ay soo baxeen beenta ah. War-saxaafadeed burin heshiiska xirmooyinka shidaalka ee markaasi uu galay wasiirka betroolka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay caddeyneysaa in heshiiska uu saxiixay wasiirka betroolka iyo macdanta uusan wax wadatashi ah kala yeelan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la tixraacayo wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray 7dii Agost 2021, taasoo lagu joojiyey inaan la geli karin wax heshiisyo ah xilligan lagu jiro ee doorashooyinka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuusan dhaqan gal ahayn heshiiska uu haatan soo saxiixay wasiirka betroolka. Madaxweynaha wuxuu mar kale farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in hantida dadweynaha looga faa'iidaysto si aan u adeegaynin danta guud, qof walbana lagula xisaabtamayo ku-tagrifalka hantida qaranka. Madaxweynaha wuxuu adkeynayaa in hay-adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay-adaha. Madaxweynuhu saasuu yidhi. Markii madaxweynuhu soo saaray qoraalkaas kadib ayaa Rooble wuxuu soo saaray isaguna qoraal caynkaana oo u dhigan. Daqiiqada kadib ayuu soo saaray qoraal amoodo in markaasi uu sii diyaariyey. Wuxuu yidhi: heshiiska la sheegay in wasiirka barta OBM-ka oo xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu faafiyey, heshiiska la sheegay in wasiirka betroolka uu saxiixay ee la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya waa mid sharci darro ah oo aan la marin waddo sharci ah, sidaa darteed waxba kama jiraan. Waxaa dhahaya ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaadi doona tallaabooyin sharci ah oo looga jawaabayo falkaas xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo dhaxalka jiilalka soo socda, si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata marka haddii uu falkaas uu sameeyey wasiirka, oo uu wasiirku xataa madaxweynaha ku garabsiiyey oo garabka madaxweynaha uu yahay, uusan saaxiibka Rooble ahayn, durbadiiba xilka ayuu ka qaadi lahaa, sida laiska fahansan yahay, isaga oo jaanis siyaasadeed iyo sambatiko ka diyaarsanaya shacabka Soomaaliyeed, walow ay garanayaan ra-iisul wasaare Rooble inuu yahay shakhsiga wax qasaya kan dalka iyo dadka inuu saxiixo halis u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya go-aanka uu soo saaray markii hore aynu idiin soo akhrinay, daawadayaal, ee ku saabsan in markaasi aan wax heshiis aan la geli karin oo inta doorashada lagu jiro, wuxuu soo saaray Agost 7deedii, daawadayaal, Agost 7deedii 2021. Waqtigaas dalkeena Kenya waxaa yimid wafdi ka socday Kenya oo ay hogaaminaysay wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, xilligaas oo ay imaadeen wasiiradii hore ee gaashaandhigga ahna wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, xilligaas oo imaadeen magaalada Muqdisho goor khilaaf uu dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ujeedka ugu horeeyana wuxuu ahaa in ay helaan saxiixayo ama saxiixayaal, iyadoo weliba xilligaas ay soo dhaweyd 12-ka Oktoobar oo ahayd xilligii loo madalsanaa baddeena in lagala doodo Kenya, aan idhaahday maxkamadda in baddeena go-aankii ay kama dambaysta ay gaarto. Madaxweynuhu isaga oo ka cabsi qaba in uu Rooble badda saxiixo, maadaama uu khayr mas-uul si khayr mas-uuliyad u dhaqmayay, ayuu soo saaray go-aankan oo uu kusoo beegay maalintaas. Waxaana xasuusanaa xukuumaddu inay ku jawaabtay in aysan go-aanka aysan quseyn oo ay si u shaqeynayso xukuumad sharcigeeda haysata. Taa bedelkeeda Rooble baarlamaanka iyo awooddiisu diidanaa madaxweynuhu. Madaxweynihii hore ayuu yiri, baarlamaankana awooddiisa in uu markaasi kala fadhi yeelan karo ayuu diidanaa tan intii baarlamaanka la bilaabay, iyadoo heshiiskii 17 September uu dhigayay in tan iyo inta baarlamaanka baarlamaan ka bedela la helayo, madaxweynaha madaxweyne ka bedela la helayo, heshiis kasta iyo wax kasta iyo baalka dowladnimo kasta ay soconayaan. Balse xilligaa markuu madaxweyne Farmaajo oo cabsi ka muujiyay arrinta ayuu sii hakiyey si aan waxyaabo uusan isagu ogeyn beri ka maalin heshiiskii baddii ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo xilligoodii la saxeexay, si aysan waxaasoo kale u dhicin ama Kenyadii mar kale aan Cadow markaasi aan ummadda Soomaaliyeed loo hodin oo kuwadana shakhsiyadeed iyo weliba xoogaa yaroo luflufo ka hormarinaya qadiyadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee hantidooda, si aysan waxaa ugu dhicin ayuu madaxweynuhu ka baaraan degay warqadda, go-aankeeda ayuuna gaaray. Sidoo kale mar wafdi Soma Oil and Gas ka socda ayaa gudaha dalkeena soo gaaray isla 20 21 dabayaaqadeedii, laakiin madaxweynuhu wuxuu u sheegay inaan wax heshiis ah oo la geli karo oo shidaal iyo wax uu saxiixi karo waqti xaadirkaas aysan jirin, wax walbana ay dhici doonaan marka doorashada kadib, hadduu dabcan isagu soo laabto iyo haddii qof kale uu yimaado. Madaxweynuhu sidaa ayuu uga baarandegay. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay ayuu Rooble wuxuu kusoo aadiyey si inay ummadda Soomaaliyeed caamo yihiin ama dad jaahiliina ama dad indhaha la ama dadaan siyaasadda la socon inay yihiin. Wuxuu xilligan kusoo aadiyey inuu wasiirkii saaxiibkiis ahaa, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, uu adeegsado sumcadil lagu sameeyo madaxweyne Farmaajo. Sumcadilkaasi laba masale ayay noqon kartaa. Arrintan inay waxba kama jiraan ay tahay, ninkan maalmaha London ayuu ku sugnaa, hawshan heshiis saxiixana wararkeeda iyo khabarkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta siyaasadda la socota way hayeen in arrintani ay tahay arrin xaqiiq ah oo markaasi 7da milyan oo dollar wuu sheegi doonaa. 7 milyan oo dollar oo qalin, muxuu aha, saxiix qalina ayaa la qaadanaya. Rooble baahana ninkii lagu naynaasay iyo saaxiibadii intay 7da milyan u xisheen inay 7da milyan oo dollar ay hantidii qaranka Soomaaliyeed mar kale u saxiixeen iyadoo waqti gabaabsi lagu jiro. Masalada waa midda koowaad, wasiirku sidaa wax u saxiixay. Ta labaad waxay tahay in laisleeyahay madaxweyne Farmaajo ha lagu sumcad dilo, sida hadalkiisa ka muuqan doontana isagaa qaadanaya eedda oo wuxuu dhahayaa waxaana igula jira madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha ma ahan. Sidoo kale madaxweyne ra-iisul wasaare Roble waxaa la aaminsan yahay inuu u ballan qaaday, isagoo adeegsanaya guddiga xalinta khilaafaadka oo uu horey toddoba xubnood uga eriyey, toddoba kalena uu kusoo daray oo uu markaasi awood uu ku yeeshay, iyo guddiga heer federaal ee FIT, isagoo adeegsanaya inuu ninkan u ballan qaaday in kursigiisa oo deegaana doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaala inuu is hortaagi doono oo sidaa kursigiisa uga soo bixi doono, inuu qadiyaddaa ka dhaadhiciyey, deetana yiri madaxweynaha sumcadil, warbixin beena sheeg, anigana waxa weeyaan barta Facebook waxaan soo dhigayaa waxyaabo kale oo markaasi taageeraya hadalkaaga, aynu shaki gelino ummadda Soomaaliyeed, kooxihii warxumatashiilka iyo kuwii nacabka u shaqey jiray hasii buunbuuniyaan, hala dhaho shidaal buu madaxweynuhu saxiixay. Laakiin waxaasi dadku dad maskaxda iyo dhagaha iyo qalbiga la ma ahan. Madaxweyne Farmaajo ummaddani way garanaysaa, wayna yaqaanaan. Waa tahay, madaxweynuhuna kamaba hadleenba hadduu heshiiskan uu ku faani lahaa. Hadduu ummadda Soomaaliya xataa shidaal u saxiixi lahaa, waxay dhihi lahayn fakrigaa laga baxayaa oo saasay u aaminsan yihin. Laakiin midani maba ahanba miduu saxiixay, wayna iska caddahay. Wasiirkana awood ma u leeyahay in dalkeena iyadoo aysan muxuu ah baarlamaan heshiis caynkaana inuu iska saxiixo, qalin ku duugo, aan baarlamaan ansixinayn, oo baarlamaankii kii 11aad uu gabagabo yahay, oo aan muxuu ah madaxweynihii wax ka saxiixin, ma xaq ma u leeyahay oo xukuumaddii ay tiri rididay? Waa maya. Ama shirkadaasaa gaadan ama arrintan waa arrin iska licib saqiir oo laisleeyahay hawshii eedeynta loo soo jeediyey Rooble ee saxda ahayd ee ahayd inuu dhulkii hantidii ciidanka boobayo in mid falcelinteeda u eg oo sumcadil uu isleeyahay madaxweyne Farmaajo kaga dhig. Laakiin mar walba waa lagu garanayaa ayaynu leenahay, ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, annaguna afkooda aanu ku hadlaynaa. Waxaynu dhegaysanaa 5 daqiiqo oo ah ninkan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo waraysi siiyey VOA da iyo sumcadilkii oo uu halkaas ka sheegayo iyo waxyaabaha la yaabtaan ayaa dhegaysan doontaan xoogaa kadib ayaynu markaasi xoogaa warbixina iyo tafaasiil aynu ku daraynaa hadalkiisa, insha Allah aynu ku qaadaa dhigayno. Guddiga xalinta khilaafaadka warqadii ay soo saareen caawa oo ay saacado yar u dhexaysay arrintan iyo in ninkan kursigiisa la difaacayo, wasiirkan tuugga ah, macnaha ee khaayinka madaxweynihii magaciisa sumcad dilaya, saacado yar ayaa u dhexaysay marka kursigiisa la difaacayo. Marka daawada, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii aan Falastiin abay, waa mahadsan tahay.
Falastiin ayaa wareysanaysaa.
Heshiiskan maanta aan shaacinay wuxuu ahaa heshiis hore usoo socday oo soo bilowday 2013-kii. Shirkaddan waa shirkad Soomaaliya ka haysatay qandaraas hore oo horey dowladdii hore Madaxweyne Xasan Sheekh lagu siiyey, anigana dhamaystirkeedii aan ku jirnay. Heshiiskana waxaa la saxiixay 15-kii bishan.
Haddana waa 19-ka bisha. Marka aad sheegtay, maxay muddadaasi u qaadatay heshiiskan in la ogaado?
Wax la qarinayo ma jirin. Haddii la qarin lahaaba maanta ma sheegeen, laakiin wax kasta waxay ahaayeen waqtigoodii iyo inaan iclaaminay noqotay, maanta inay noqotay. Waa mahadsantay.
Hadda waxaad ka mid tahay dowlad.
Falastiin su-aal fiican ayay weydiisay. Wadeysi soconaya barnaamijku. 15-kii ayaan saxiixnay ayuu yidhi, maanta waa 19, 4 casho kadib. See sababtee u shaacaysa 4 casho kadib? Haddii macnaha maxaa mar hore u sheegi weyse?
Xilka sii haysa oo muddo xileedkeedii dastuuriga ahaa uu dhammaaday. Heshiisyada masiiriga ah waxaa la sheegay inaan la saxiixi karin kadib markii 4-tii sano ay idiin dhammaatay. Maxaa sharciyada oo aad u haysay in heshiiskan aad saxiixda xilligan?
Dowladda sharciyad male, cid dhihi karta male, sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ansixiyey markii doorashada la gelayay inta dowladda institutions dowladda cid bedesha laga helayo waxaa sharci ah oo sii fadhinaya oo howshooda gudanaya cid kasta meeshay joogta inay howsheeda ka wado. Baarlamaankii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xukuumaddii, intaba waxay u fasaxan yihiin inay howlahooda maalmeedkooda ay wataan oo ay shaqadooda dhamaystiraan.
Laakiin heshiisyada masiiriga ah kuma jirin in la gaaro.
Heshiiskan waxaan rabnay inaan siixno bishii January 2020-kii. Shirkadihii Xamar bay yimaadeen, qodobo yaroo markaas loo gartay in dib loo eego ayaa lagu noqday. Golo wasiiro qeybta qandaraasyadaana ansixiyey heshiiskaas, maalintaasuna uu ansaxay, laakiin maanta waxaa la saxiixay 15-kii.
Xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba waa ay diideen heshiiskan, waxayna sheegeen inaanay waxba ka ogeyn. Yaa kula ogaa madaxda?
Horta sida saxda ah waxaa weeye madaxda dowladda waa maalinka waa iga sarreeyaan labadoodaba, laakiin faylkan waxaa si khaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha aad isaga warqabnay, muddo dheerna ka wada shaqaynayn. Hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay Xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo, intaba laakiin si khaasa madaxweynaha hawshan iila waday.
Marka hadda madaxweynihii waa kaaga baxay, see u aragtaa in madaxweynuhu uu yiraahdo waxba kama ogeyn waana qalad?
Madaxweynaha waxay ila tahay markii social media culeyska uga ka arkaan laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshan wuu ila waday.
Marka inaa heshiiska saxiixayso madaxweynuhu ma ogaa?
Wuu ogaa.
Marka wax wada hadala ma yeelateen kadib markii uu hadalkan soo saaray madaxweynuhu oo uu yiri waxna kama ogin mana ogeyn? Ma tiri madaxweyne ani adiga waa ka wada shaqeynaya, maxaa dhahay?
May, waan ka wada hadlaynaa, hawshaasna waa xal waan ka gaari karnaa.
Heshiiskan la gaaray marka muxuu dhigayaa? Bal wax yar faahfaahin yar naga sii.
Heshiiskan wuxuu dhigayaa in waa heshiis loo yaqaan heshiis wax soo saar wadaag. Shirkadda loo saxiixay waxay maalgelin doontaa xirmooyin oo shidaal Soomaaliya, insha Allah. Ayagaa xoolahooda gelinaya, wixii soo baxana Soomaaliya iyo shirkadda way wadaagi doonaan, iyadoo weliba Soomaaliya ay qaadan doonto cadka ugu badan oo ka soo baxa wax soo saarkaas.
Marka waa xaggee halka shidaalka laga soo saarayo?
Xirmooyinka hadda waxay ku teedsan yihiin saddex xirmo waxay ku taallaa Galmudug iyo aag ku aadan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Marka hadda xilli doorashaa lagu jiraa, in shidaal iyo lacag iyo qandaraasyo la saxiixo waxay dhaawac ku tahay hadba dhinacii arrintaasi ay u leexdo. Marka adiga ma og tahay dhaawaca ay madaxweynaha u geysanaysa arrintan? Ma mid aad ku tala gashaa mise waa mid waktigeeda un ku timid?
Haba yaraatee ma aaminsan in dhaawac ay geysan, sababtoo ah heshiiskan waa heshiis mar kasta taagan oo in la buuxiyo oo ahaa, anigana waqtigiisii buuxin.
Marka la saxiixayo heshiisyadaasi waaweyn iyo sida kuwa ganacsiga ama wax soo saarka, waxaa jira wax la yiraahdo signing bonus oo ah lacago aan ku jirin lacagaha lagu heshiiyey oo saxiixa la isku siiyo. Ma jirtaa wax lacaga ama signing bonus oo laydinku siinayo saxiixa heshiiska?
Heshiiska marka la saxiixo, waxaa xirmo kastoo la saxiixo wuxuu leeyahay signing bonus oo u dhiganta $1 milyan. Sida heshiiska u yahayna, muddo bil gudahooda ayaa Bangiga Dhexe Soomaaliya kusoo dhexaysaa lacagtaasna dowladda Soomaaliya iskale.
Marka meeqa heshiis waa? Marka meeqa xirmaa la saxiixa hadda?
Toddoba xirmooda la saxiixay.
Marka waa $7 milyan lacag ah in hal bil gudaheed ay bangiga dhexe kusoo shubanto.
Kusoo dhaca. Sax, waa saas, waa saas.
Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii maadaama ay diideen, in tallaabooyin la qaadaa dhici karta, inaad xilkaaga ku weydaa dhici karta. Maxaa filaysaa oo tallaabo ah in lagaa qaadi kara ama madaxweynaha ka timaada ama ra-iisul wasaaraha?
Ma aaminsana in xilka ku weyn doono. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inaan uga shaqeeyey in ay maaragtay Ilahay inankiisa ay guul ku gaari doonto heshiiskaas oo ay muxuu ahaaye ku noqon doonto waddan shidaal soo saara.
Macnaha wuxuu isku qabaa kalsooni. Ma aaminsani inaan xilka ku weyi doono, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliya inay guul gaarsiin doonto. 7 milyan oo signing bonus aan ka qaadanaynaa oo ay kusoo shubayaan akoonka madaxweynaha. Waa ila ogyahay malaha baraha bulshadu ka baqay. Wasiir caynkaa u hadlaya oo marna sidii ciyaar suuqii u hadlaya oo dhahaya madaxweynuhu waa ila ogahay, baraha bulshadu ka baqay. Madaxweyne Farmaajo baraha bulshada ka baqayo, masiir ummad Soomaaliyeed uga baqayo, heshiis iyo qandaraasyo caynkaana uga baqaya. Ya macnaha wax dad waalwaalan miyuu la hadlayaa? Ma yuu wasiir u yahay? Ma junuud buu la hadlayaa? Jin miyuu la hadlayaa? Mise insi caqli leh oo Soomaali ah oo dal iyo dibadba jooga oo da'yar iyo da-weyn balo dad wax garanaya leh miyuusan la hadlayn? Taa waa middaa.
Ra-iisul wasaarihii baa eedda laga ilaalinayaa, waxaana la yidhi madaxweynaha ilo og, madaxdu waa madaxdii iga sareysay. Waa mid kale. Kalsooni baa la qabaayo, maadaama madaxweyne Farmaajo uusan wasiir xilka ka qaadi karin oo ra-iisul wasaaraha keliya uu u gudbi karo oo dhihi karo wasiirka xilka ka qaad, xilli doorashana lagu jiro, ra-iisul wasaaruhuna ay hadda iskhilaafsan yihiin oo aysan waxba wada qaadan karin ama hal jiho siyaasadeed ays aadi karin, xilka la igama qaadayo, waa fadhinayaa. Kalsoonida uu qabo waxay sii ta'kiidinaysaa sida uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ninkan ugu adeegsaday inuu madaxweyne Farmaajo sumcadiisa iyo qof shakhsiyadiisa uu u weeraro, si uu qulubta shacabka Soomaaliyeed oo sida weyn ugu wen yahay isagoo isdhahaya waa dhaawici kartaa. Laakiin taas mid macquul ah iyo mid lagaa qaadanayo iyo mid dadku macnaha inay wax garanayaan waa inaa ogaataa, ra-iisul wasaare, oo dadkan cawaan ma ahan. Macnaha dadkan hawsha way idiin igmadeen, laakiin ma ahan dad Farmaajo iyo adiga iyo kurtigan aa khaldi kartaan ma ahan. Dadkan dad caamaa ma ahan, dad wax fahmaya weeyaan. Wasiirkan Engineer Cabdirashiid Maxamed Axmedna waa filimkiisa gubataa waaye. Marka intaa markaa fahantay oo aad fahansan tahay intaas oo ninkan ul Rooble uu adeegsanayo madaxweynaha in lagu sumcad dilo, madaxweynuhu durbadii uu ka jawaabay xafiiskiisa oo uu Villa Soomaaliya lasoo dhigay qoraalo, ra-iisul wasaaruhu uu daadkiis raaciyo, uu yiri hantida ummadda Soomaaliyeed baa ilaalinaynaa, waxaasoo dhan ay fashil yihiin. Waraysigiisana hadda aad u jeedaan. Ra-iisul wasaare haddaa hadalkiisii raacno waxay ahayd waa ka tallaabo qaadaya ayuu yiri, arrintan tallaabada ku habboon ayaa ka qaadaya. Haddii xataa run ay tahay oo madaxweynaha iyo waxaa isla jira wasiirka oo heshiis khiyaanay sameeye laleeyahay, isagoo sanbaati ka diyaarsanaya ayuu durbadii xil ka qaadi lahaa. Laakiin ninkan iyo Cabdullaahi Carab iyo rag saasa waa saaxiibadii, waa saaxiibada nafta uu la qaybsado weyaan, iyo wasiir 30 jir 30 milyan iyo wasiir TikTokan gaashaandhiga loo dhiibay iyo marka waa film musalsala oo la jilayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga dhigayaa xoolo ari, macnaha dad aan waxba fahansanayn, laakiin hawshaa way fahansan yihiin. Maxaa caddaynaya in ra-iisul wasaare Roble waxaan barnaamijkan la yiri war kursigaagaan kuu qabanaynaaye niyahow ninka iga soo sumcadil? Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya guddiga xalinta khilaafaadka ayaan wixii oo aysan 2 saac kasoo wareegan beentii macnaha ayay durbadii warqad soo saareen. Warqadda aan idiin akhrinayaa, daawadayaal, si aad u ogaataan xogta inta idinka maqana aad halkaa uga sii heshaan. Waa tahay. Waxay dhaheen, waxay ku bilaabeen: guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga golaha shacabka ee Hoob 45 ama Hoob 045. Macnaha waa kursiga uu ninkan hadda ku fadhiyo oo la rabo in laga muxuu ahaa uu xubin kale, nin kale, qof kale uu cadcad yahay inuu kusoo baxo kursigan oo Lafta Garan uu inuu weydaariyo uu rabay. Waa tahay, qoraalka oo dhammaystiran aan idiin akhriyo, saaxiibayaal. Waxay ku aasteen taariikhda 19-kii. Warqadda xataa way sii diyaarsanayd. Macnaha waxaa la yidhi qoraalka marka hore soo saar, waxaan waxee madaxweynaha waxaa sameeyey dheh, kadib VOA da waraysi kadib annagana qoraalkii sii diyaarsan, waa qoraal la sii diyaariyey. Waxay dhaheen tixraac. Taariikhdu horta waa 19-ka bishii labaad 2022. Kow, guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, dabcan waa guddoomiyaha Muuse Og bay dhaheen. Guddiga og guddiga hirgelinta doorashooyinka SID ee Koonfur Galbeed, waa guddiga heer maamul oo Koonfur Galbeed. Og bay dhaheen golaha wadatashiga qaranka, waa golaha madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ee howsha doorashada. Ujeedo: ogeysiis hakin ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu yahay Hoob 045 ama Hoob 45. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2022, isagoo fulinaya habraaca ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay Hoob 45 ama Hoob 045. Soo dacwoode Suldaan Maxamed Axmed Cumar. Soo dacwoodo kale musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Axmed, waa ninka hadda hadlayay, waa injineerka, waa wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Soo dacwoode musharax Jawaahir Jaylaani Cabdulaahi waa qofka loogu talagalay malxiiska inuu noqdo. Waaba haddii ay u socotee, waa arki doonaa. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2022, ayagoo gudanaya waajibaadkiisa, idhahda isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambar Hob 45 ee laga bilaabo 19-ka bisha labaad 2022, inta guddiga xalinta khilaafaadka uu go-aan ka gaarayo oo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaas. Inta uu go-aan ka gaarayo guddiga xalinta khilaafaadku wuxuu baaritaanka cadeymaha ee saxsanaanta lahaanshaha kursigan ee dhegeysiga dhinacyada ay khuseyso dacwaddu iyo go-aanka gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaa muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha labaad ee 2022. Waa dabcan waa hadda. Waxaa go-aankan ugu gudbin doonaa soo dacwoodayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay khuseyso muddo 24 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa marka go-aanka la gaaro. Oo guddiga xalinta khilaafaadka dhahaya. Alla niyo dadkan faashilsanaa. War hataa hadday wax inay dhagraan rabaan, may xoogaa walba si kale ay wax u khiyaanaan. Waxay dhaheen ugu dambeyn guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee SEIT Koonfur Galbeed in ay si dhow ula shaqeeyaan guddiga xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwadan gacanta ku haya, si loo helo xog dhammaystiran oo lagu go-aan qaadan karo, islamarkaana dhowraan waqtiyada dhegeysiga dacwadda ee lagu qeexayo habraaca ka soo baxay guddi golaha wadatashiga qaranka. Macnaha daacad bay iska dhigayaan. Guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu noqday ul la adeegsanayo mutobo. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FIIDna waa tii daraata uu damcay Rooble inuu kursiga Fahad Yaasiin ku hor istaago, laakiin boor indhaha looga shubay, ciid saa indhaha looga shubay. Kuwaana hadda Koonfur Galbeed baa aqaanaayo, ciid iyo dhagaxan iyo quruurux bay indhaha uga shubi doonaan. Hirshabelle ciid keliya ahaada. Rooble iyo kooxdiisan ee aa moodi inay daysan tahay oo siyaasad xumada, siyaasad aanu sii ognahay ku dhaqmayaan. Marka ciid baa indhaha looga shubaya insha Allah saacadaha soo aadan. Koonfur Galbeed hadda waxaa laga yaabaa ja inay usoo jawaabtay, haddiise hadda usoo jawaabina ilaa Britolaa sugaynaa. Laakiin Rooblow, filin haddaa jilisi, filin bulshada ka gadmi karaa la jilaa. Walba haddaa been iyo khiyaano iyo sumcadil iyo waxaa aragtid wax dad ka gadmi karaa. Madaxweyne Farmaajo 5 sano waddanka jooga, guri Xamar kama dhisan, hooyo maskiina dhulkeeda ma qabsan, xero ciidan dowladeed ma qabsan, meel uu ku habsaday male. Waxaa joogtaa sanad iyo wax yar baa joogtaayo, ciidanka badda xeradooda waa qabsatay, Cabdicasiis dabaqyo dhaadheer baa ka taagtay, qaadkii Kenya waxa weeyaan intaasoo milyan dollar baa ku qaato, adigaa soo sii day waayey, nise inaa burburisaa damacday, ciidamada xoogga dalka inaa sumcadiishaa ku dadaashay. Madaxweyne Farmaajo meesha dhaafi is leedahay. Xildhibaanaad waxaa rabtaa Banaadiriga, beeli Banaadiriga kugu dhegan oo waxa weeyaan kuraastoodii aad Cabdikariim Xuseen Gule oo mataqaanaa qaraabo ahaan ugu waxeynaysid kursigii xaaskiisa aad kuraastii Banaadiriga masaakiinta awalba shan xubnood keliya haystay uga dhacaysaa. Wax aad reebaysid ma lahan. Haatanna waxaa ugu soo dambeysay wasiirka batroolka inaad maarata ummadda Soomaaliyeed aad tirahdid issumcadil. Bal ninka ayaa xil dambe u dhiibanaya, ninka madaxweynihiisi saa u jaaifeeyey yaa xil dambe ila Farmaajo xataa hadduu tago kaba soo qaad, ma tegi doono insha Allah, soo laaban doonaa. Yaa xil dambe ku aaminaya qof caynkaas u dhaqmaya? Wasiirkan iyo wasiir Cabdulaahi Carab iyo ninkan iyo Muudey iyo mataqaanaa ninka ay dhahaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo 30 jir 30 milyan haysta, waxaasoo dhan waa baabuur bay wada saaran yihiin insha Allahu. Laakiin way jabi doonaan, way ku jabi doonaan doorashada. Qaar badan hadda way ku jabeen, inta soo hartayna way ku jabayaan. Daawadayaal, sumcadilka madaxweynaha lagu sameynayo ayaynu ugu talagalnay arrintan tafatiran inaanu idinkula wadaagno inay waxba kama jiraan ay tahay, inagoo fahansan inaad ogtihiin wax walba oo dad dee dadka aan waxu sheegayno waa dad iga caqli badan igana aqoon badan dabcan, laakiin intii niyadiina ku jirtay un baanu soo saarnay. Marka waxaan idinka codsannaa shacabka Soomaaliya inaad la wadaagtaan muuqaalkan. Inta fahansan way fahansantahay, inta aan fahansanayn si uu gaaro muuqaalkan sii share gareeya. Barteena Facebook aynu ku leenahay fadlan soo booqo, soo raadi, magaca ku raadi, follow dheh, like saar, si aad muuqaalada ka dabataga iyo waaqac iyo xaqiiqda mar walba u heshid. Barteena YouTube-ka sidoo kale waxaan idinka codsanaa inaad mar walba dhigaha noo furtaan. Annaga ayaa ballan idinka qaadanay inaan macluumaad rasmi ah iyo xogaha oo aanu ka daba tegayno aanu idiin soo gudbino.
Waa tahay, tan iyo barnaamijkan barnaamijkiisa xiga oo walaalkii Axmed Nuur Suufi oo idileh sidaa iyo nabaddiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.